الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، waxaa noo soo dhammaatay muqadamadii kitaabka. Meesha waxaan ka gelaynaa markaa kitaabka dhuuxiisii iyo muhiimaddiisii oo salaada ah. Istiqbaalu lkacba, kacbada qaabilideedii. Istiqbaalu lkacba, kacbada qaabilideedii. Idaa qumta, haddaad u istaagto, ayuha almuslim, muslim yahow, ila asalaati, salaadda haddaad u istaagto, fastaqbil ilkacba, kacbada qaabil, xaysu meel kunta aad tahay, fi lfardi, salaadda faradkaa ku qaabil, iyo wa nafli, salaadda sunnada ah. Wa huwa, kacbadoo loo jeesto, ruknu, waa tiir, min arkaani salaati, salaadda tiiraryaalkeeda ka mid ah, allatii tiirarkaasoo laa tasixu salaatu, salaaddu aysan ansaxaynin, ilaa bihaa, in tiirarkaa lala yimaado maahan. Idaa qumta, haddaad u istaagto, ayuha almuslimu, muslim yahow, ila asalaati, salaadda haddaad u istaagto, fastaqbil ilkacbata, kacbada qaabil oo u jeeso, xays meel kunta aad tahay, meel kastoo aad joogtid kacbada u jeeso, fi lfardi, salaadda faradkaa ula jeeso, iyo wanafli, salaada sunnada ah. Wa huwa, kacbada loo jeesto, ruknu, waa tiir oo min arkaani salaati, salaada tiirarkeeda ka mid ah, allatii tiirarkaasoo laa tasixu salaatu, salaaddu aysan ansaxaynin, ilaa bihaa, tiirarkaas maahan. Meeshaan waxaan ka gelaynaa tiirkii ugu horreeyey ee salaadda, waa kacbadoo loo jeesto. Qiblo waa la yidhaahdaa, kacbana waa la yidhaahdaa. Qiblo waxaa loo yidhi qofka muslimka markuu salaad dukanayo kacbada u jeestaa, saasaa qiblo loo yidhi. Kacbana waxaa loo yidhi kacbadu waa afargees. Marka guri kasta afargeesa carabtu kacbay ku magacowdaa. Marka sheekha wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, haddaad salaadda u istaagtid kacbada u jeesto meel kastoo joogtid, farad salaaddu ha ahaato, sunna ha ahaato, waana tiir tiirarka salaada ka mida oo haddaan la imaan salaadda aysan ansaxaynin. Marka kacbada in loo jeesto waa laga maarmaan. Afar meelood oo shiiq oo gada ka sheegi doono ayaa kacbada qaabilideeda ku dhacaysa. Inta kale waa salaada faradka ah iyo midda sunnada ah kacbada loola jeestaa. Idaa qumta, haddaad istaagto, ayuha almuslimu, muslim yahow, ila asalaati, salaadda u istaagto oo salaadda inaad dukato aa rabto, fastaqbil ilkacbata, kacbada qaabil, xaysu meel kunta aad tahay, meel kastaad tahay kacbada u jeeso, fi lfardi, salaadda faradka ah kacbada ula jeeso, iyo wanafli, salaadda sunnada ah. Wa huwa, jeesigaas kacbada loo jeesto, ruknu, waa tiir oo min arkaani salaati, salaadda tiirarkeeda ka mida, allatii tiirarkaasoo laa tasixu salaatu, salaaddu aysan ansaxaynin, ilaa bihaa, tiirarkaas maahan. Wayasqudu, waa dhacayaa, alistiqbaalu, kacbada loo jeeso, cani ilmuxaaribi, kii xarbinaayey oo dagaalamayey, fii salaati alkhawfi, salaadda cabsida, iyo walqitaali shadiidi, iyo dagaalkii daraa. Meesha waxaan ka galaynaa afartii aan sheegnay oo salaadda qaabildeeda ay ku dhacayso. Midda koowaad waxay tahay qofku markaa cabsi daran ay hayso.
Markaas Kacbada qaabilida way ka dhacaysaa. Matalan, libaaxa soo weerara, soo salaada ku jira ayaa libaax soo weeraray, waa cararayaa, meeshii u socdo ayuu cararayaa, salaadana waa wadanayaa. Asagoo meeltagoo ku jira ayaa daad yimid, daadaa yimid, daadkii inuu ka baxsada rabaa, asagoo cararaya oo daadka ka cararaya ayuu salaad dukanaya. Ama shabeelaa yimid oo soo weeraray, asagoo shabeel ka cararaya ayuu salaad dukanaya. Waxay kaloo salaadu dhacaysaa markii dagaal daran uu jiro oo gaalada iyo islaamka ay dagaalamayaan, yaa oo isdhex galaan. Markaas si loo dukan karaa loo dukanayaa, ama qiblada loo jeesto ama qiblada yaan loo jeedin, qiblada qaabilida markaas way dhacaysaa. Wayasqudu, waa dhacayaa, alistiqbaalu, qiblada qaabilideeda, cala almuxaaribi, kii dagaalamayay, fii salaati alkhawfi, salaaddii cabsida dhexdeeda ayay ku dhacaysaa. Marka sheekh, waxaad moodaa qitaalka iyo muxaaribka inay laba kale yihiin, laakiin waa isku mid. Waa tan hore waa salaada cabsida. Marka qofku cabsi uu dareemo oo la eryanayo, soo cararaya ayuu markaas salaad dukanaya. Tan dambana waa dagaalkii, dagaalkii daray waayo oo gaalada lala dagaalamayay. Wayasqudu, waa dhacayaa, alistiqbaalu, qiblada loo jeesto, cala almuxaaribi, kii dagaalamayay, fii salaati alkhawfi, salaadda cabsi dhexdeeda ku dhacayaa, iyo walqitaali shadiidi, cabsidii dareed ayuu ku dhacayaa. Wa can ilcaajizi, qofka ka caajisay qiblada qaabilada ka dhacaysaa canhu, qiblada qaabilitaankeeda, kal mariidi, sidii qofka jirnaayoo kale, aw amase man ruux ayuu qiblada qaabilida ka dhacayaa, kaana ahaaday fi safiinati, doonta, aw asayaarati, ama baabuurka, ama aw diyaarati, ama diyaaradda, idaa kharaja, markuu ka baqo, khuruuja alwaqti, waqtigu inuu baxo. Wa can ilcaajizi, kii qiblada qaabiladeeda ka caajisay ayuu qiblada qaabiladeeda ka dhacaysaa canhu, ruuxaas xaggiisa, kalmariidi, si qofkii jiranay oo kale, aw amase ruux ayuu qiblada qaabiladeeda ka dhacaysaa, aw amase man ruuxa qiblada qaabiladeeda ka dhacaysaa kaan ahaaday fi safiinati, doonta, aw isayaarati, ama baabuurka, aw diyaarati, ama diyaaradda ku dhex jira. Waa goormahee? Idaa khashiya, markuu ka baqo, khuruuja alwaqti, waqtiga dhicitaankiisa. Xaaladda labaad ee qiblada qaabilideedu ay dhacayso waa qofka jiran. Qofka jiran ee qiblada aan u jeesan karin ama wax qiblada u jeediya oo markaas jiheeya aan la arag, qiblada qaabilitaankeedu way ka dhacaysaa qofkaas. Meel alle meesha u jeedo ayuu u dukanaya markaas qofku, maadaama uusan qibladaas u jeesan karin, wax u jeediyo maarata tartiibiya oo qiblada u jeediyana uusan haysan, meel alle meesha u jeedo ayuu markaas u dukanaya. Sidoo kale marka saddexaad waxaa waaye qofkii doon ku dhex jira ama baabuur ku dhex jira ama diyaarad ku dhex jira. Waa goormay? Waa wakhtigii uu ka baqo, waa markuu ka baqo wakhtigii inuu baxo. Salaadaha laba laba ayaa laysugu jamciyaa subaxa maane. Duhurka iyo casirka waa laysku dukadaa marka safar la yahay. Maqribka iyo cishahana waa laysku dukadaa marka safar la yahay. Marka salaada hore maahane, salaada dambe, matalan duhurkii iyo casirkii, casirkii hadduu ka baqo in wakhtigiisa uu baxaayo, yaa waa dukanaya markaas, si alle si ugu suurtowdo ayuu dukanayaa. Amaa duhurkii isaga diba u dhigaya, ilaa casirka dib u dhigayaa, ilaa waa u bannaan tahay inuu duhurka casirka isla tukadee. Sidoo kale maqribka iyo cishaha, haddii cishihii uu ka baqo inuu cishihii ou dhaafo oo doontii ama maarata baabuurkii ama diyaaraddii wakhtiga cishaha wakhti ka dhiman yahay oo inuu istaagaayo, haddii uusan istaagaynin, hadduu ka baqo markaas waa dukanaya, markaas maqribkii iyo cishihii isla dukanaya. Doonta Calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey sida loo dukanayo qofka doonta fuushan, maxaa yeele waqtiga nabiga doonta waa jirta. Marka nabigu wuxuu yidhi duko oo istaag ku duko, qibladana u jeeso, inaad ka baqdo maahana inaad badda ku dhacdo. Markaas fadhi iska dukoya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baabuurka isagu waa daabadii oo kale, ratiyo la fuushanay iyo dameerka la fuushanay ayay la mid yihiin baabuurka diyaaraddu. Baabuurka marka nabigu waa ka dambeeyey, gadaaluu ka yimid. Baabuurka waxaa u shardi ah yaa in qofku uu aamin ka yahay inuu baabuurka shil galo. Matalan baabuurkii wuxuu ku socdaa laamiga ku socdaa, baabuur badanaa maaragtay aa meeshii maraysa. Yaa hadduu salaad dukado oo salaad ku mashquulo inuu si galaa laga yaabaa, markaasoo kale ku dukan maayo, ku sunnaysan maayo salaad sunna, markaasoo kale baabuur ku sunnaysan maayo. Laakiin meel bannaan hadduu iska markaas ou joogo baabuurkiisa isagoo wato oo sunnaysan karaa. Wa can ilcaajizi, qofkii ka caajisay ayay qiblada ka dhacaysaa canhu qiblada xaggeeda, kal mariidi sida qofka jiraanayoo kale, oo man ruux aw amase man ruux ayay qiblada qaabiladeeda ka dhacaysaa kaana ahaaday fi safiinati doonta, aw isayaarati ama baabuurka dhexdiisa ahaaday, aw idayaarati ama diyaaradda dhexdeeda ahaaday, idaa khashiya hadduu ka baqo khuruuja alwaqti, waqtiga bixitaankiisa. Weliba marka baabuurka ku jiro ama doonta ku jiro ama diyaaradda ku jiro, haddii qiblada markaas u jeesan karo waa u jeesana. Qiblada markaas loo jeesan karo oo diyaaradda ay u socoto qiblada amaba u jeesan karo, markaas waa u jeesana. Hadduusan u jeesan karin, qiblada qaabilitaankeeda waa ka dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ayagoo baabuurka saaran, baabuur weynay matalan saaran yihiin, wakhtiga waa galay, yaa inay salaad iska dhaafaan ayaa dhici karta, oo saas salaaddii shantii salaadood ayba saas isaga dhaafaan. Maya, salaadda waa jamcinaya qofku, duur iyo casir waa isku jamcinaa, oo wuxuu isugu geeyaa duurka, casirka isugu geeyaa, maqribka iyo cishaana waa isku jamcinaao cisho isugu geeyaa, isla dukanaa. Marka intaas cishaha iyo casirka hadduu ka baqo in wakhtiga uu baxaayo yaa oo wakhtiga uu dhammaanayo, saw rabo sa u yaallo marka u dukanaya, ama qibla ha u jeedo ama yowsan u jeedin, ama istaag ha ku dukado, hadduu istaag ku dukan waayo fadhiga ku dukanaya, isagoo kursigiisa ku fadhiya ayuu dukanaya. Subaxa asiga dib loo dhigma, asiga salaad lagu jamciya maala, subxu keligiisaa la dukanaya. Markuu subxu galo waa la dukanaya. Wa can ilcaajizi, qofkii ka caajisay ayaa qiblada qaabilitaankeeda ka dhacaysaa canhu qiblada qaabilitaankeeda, kalmariidi sii kii jiranaayoo kale, oo amase man ruux kaan ahaaday fi safiinati doonta dhexdeeda ahaaday, aw isayaarati ama baabuurka dhexdiisa ahaaday, aw idiyaarati ama diyaaradda dhexdeeda ahaaday. Waa goormee? Idaa khashiya markuu ka baqo khuruuja alwaqti, waqtiga inuu baxayo. Wa canman ruuxii qiblada qaabilteeda ka dhacaysaa kaana ahaaday yusallii mid tukanaya naafilata sunno oo witran ama maaragtay tiro isdheer, walxaalu waa isagu yasiira oo soconayo raakiban xaalu yahay mid korsan daabatin daabad aw gayrahaa ma daabad kayrkeed. Wayustaxabu waxaa loo sunneeyaa lahu ruuxaas idaa amkana hadday suurtowdo an yastaqbila inuu la qaabilo bihaa daabadda alqiblata qiblada inuu u jeediyo cinda takbiirati alaxraami markuu salaada xiranayo. Uma dabadeed yatajihu wuxuu u jeesanayaa qofku bihaa daabadda wuxuu u jeedinayaa xaysu meel kaana ahaatay Wajhatuhu socodkeedu meesha u socdo, meesha socodka u jeedinaya marka. Wacaman ruux ayaa qiblada qaabilitaankeeda ka dhacayaa kaana ahaaday yusallii mid dukanaya naafilata sunno aw witran ama witr oo salaatuleylka witrkiisa dukanaya, walxaal huwa isagu yasiiru uu soconayo raakiban asagoo korsan daabata daabad aw gayraha ama gayrkeed. Wayustaxab waxaa loo suneeyaa lahu ruuxaas idaa amkana hadday suurtagal taha waaye an yastaqbila inuu u jeediyo bihaa daabadda alqiblata qiblada inuu u jeediyo cinda takbiirati alixraami markii uu salaada xirmaya agteeda. Uma dabad yatajihu wuxuu u jeesanayaa qofku bihaa, wuxuu u jeedinayaa qofku bihaa daabadda xaysu meel kaanad ahaatay wajhatuhu socodkeedu meesha u ahaaday oo meesha u socdo ayuu daabadda markaas oo u jeedinaya. Qofka afaraad oo ka dhacayo qiblada qaabilitaankeeda waa qofka sunnada dukanaya ama salaatuleyl witrkiisa dukanaya asagoo daabad fuushan ama wax lamid ah. Waxaa loo sunnayaa qofkaas hadday suurtagal tahay inuu qiblada u jeediyo daabadda markuu salaada xidhanayo, kabacdina meesha u socdo ayuu daabadda u jeedinaya, salaadiisa wadanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marmarka qaar daabadiisa markuu ku dukanayo, marmarka qaar qiblada intuu u jeediyo oo salaada xirto ayuu meesha u socdo oo daabadda u jeedin jiray. Sunnada saasuu yeeli jiray nabiga, daabadda ku dukan jiray. Amaa faradka, marka salaada faradka la soo gaaro, nabiga calayhi salaatu wasalaam daabadda waa ka degi jiray, markaasuu dukan jiray. Marka waxaa lagaa rabaa baabuurku haddii uu joogsanayo ama diyaaraddu ay joogsanayso ama adigu baabuurka aa wado yaa ama diyaaradda ay joogsanayso inaad ka degto salaada faradka ah oo dhulka aad ku dukato, saasaa rabaa. Haddayse kuu suurtogelinna waa isaga dukeeye inaad dhul ku dukato. Haddayse kuu suurtogelin, waxaa laga yaabaa diyaaraddii inay 5 sac 6 sac ay socoto oo xariira. Marka salaadaha kursigaa iska dukanaysaa marka. Wacaman ruux ayay qiblada qaabitaageeda uu ka dhacayaa kaana ahaaday yusallii mid dukanaya naafilata sunna oo witran ama witrkii, wa huwa walxaal huwa isagu yasiiru uu soconayo raakiban xaaliya mid korsan daabata daabad aw gayraha ama gayrkeed. Wayustaxabu waxaa loo suneeya lahu ruuxaas idaa amkana hadday suurtagal tahay an yastaqbila inuu u jeediyo bihaa daabadda alqiblata qiblada inuu u jeediyo cinda takbiirati alixraam markuu salaada xeernaya agteeda. Uma de yataji wuxuu u jeesanaya, yataji waa u jeedinayaa bihaa daabadda xaysu meel kaana ay ahaatay wajhatuhu socodkiisa meesha u ahaaday ayuu u jeedinaya. Wayajib waxaa ku waajibaya calaa kulli man ruux kasta mushaahidin arkaya lilkacbati kacbada an yastaqbila inuu qaabilo caynaha caynteeda. Wa amaa man ruux kaana ahaaday hayra mushaahidin midaan arkayn lahaa kacbadii fayastaqbilu wuxuu qaabilayaa jihataha jihadeeda. Wayajib waxaa ku waajibaya calaa kulli man ruux kasta mushaahidin arkaya lilkacbati kacbada an yastaqbila inuu qaabilo caynaha caynteeda, kacbadii nafteeda inuu u jeesto ayaa laga rabaa qofka kacbada u jeedo. Wa amaa man ruux kaana ahaaday hayra mushaahidin midaan arkaynin lahaa kacbadii fayastaqbilu waa qaabilayaa jihataha jihadeeda. Meeshaa xun kale ayuu meesha shiikhu meeshaa ka gelayaa oo ah qofka kacbada u jeeda oo Maka jooga ama kacbadba ku dhex jira inuu kacbada u jeesta laga rabaa, jihadeeda lagama rabo, kacbada nafteeda inuu u jeesta laga rabaa. Laakiin qofkii aan kacbada u jeedin sida annagoo kale ama dadka Madiine jooga oo kale ama dadkii meel gobollada kale qofkii dadka jooga oo kale oo kacbada aan u jeedin, jihada kacbada ay jirto ayuu ujeedan u jeesanaya qofka. Wayajib waxaa ku waajibaya calaa kulli man ruux kasta kaana ahaaday Mushaahidan mid arkaya oo u jeeda lilkacbati kacbada an yastaqbila inuu qaabilo caynahaa kacbada caynteeda. Wa amaa man ruux kaana ahaaday hayra mushaahidin midaan arkaynin lahaa kacbadii wayastaqbilu waa qaabilayaa jihataha jihadeeda. Xukmu salaati salaadii xukunkeeda ilaa gayri alqiblati ilaa gayri alkacbati kacbadii meelaan ahayn loo dukado khadaan gef si qalad ah meelaan kacbadihayn qofku inuu dukado. Waidaa sallaa markuu qofku u dukado ilaa gayri alqiblati qiblada meelaan ahayn ligaymin daruur cirka qarsa darteed aw gayri ama gayrkiis bacda alijtihaadi markuu dadaalo ka bacdi iyo wataxriid dadaal ka bacdi jaazat salaatuhu salaadiis way ansaxaysaa walaa icaadata calayhi soo celina dushiisa ma aha. Waidaa sallaa markuu qofku dukado ilaa gayri alqiblati qiblada meelaan ahayn ligaymin daruur cirka qabsata darteed asoo wareeray aw gayrihi ama daruur gayrkeed bacda alijtihaadi markuu dadaalo ka bacdi oo qibladii raadiyey iyo wataxriid dadaal ka bacdi jaazat salaatuhu salaadiis way ansaxaysaa walaa icaadata soo celinna caleyh dushiis ma ahan. Meeshan wuxuu ku gelayaa sheekh raximah allahu tacaala qofka qibladii u aqaan waayey waa wareeray qibladii u garan waayey waa dadaalay tabartiis waa dadaalay markaasuu meeshii ay markaas ay la noqoto dadaalka oo la gaaro ayuu u dukanaya. Markaas waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada cirkii daruur ka qabsatay kacbadii aqaan waayeen. Kacbadii markay aqaan waayeen meeshii markaasay kacbada malihayeen ayay u dukadeen. Nin walba meeshii uu dukaday ayuu qora dhigay si subaxii markii hurdaha laga kaco loo ogaado meesha loo dukaday. Nabiga u sheegan calayhi salaatu wasalaam salaadiina waa ansaxday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midda kale haddii la wareero oo kacbadii la aqaan waayo salaaddii la isku xiramaa. Haddii inta la wareero qofka oo meel jiha u arko ee maaragtay kacbada nin walba meeshii ay kacbada la noqoto ayuu u dukanaya markaas. Ee salaaddii la isku xirma imaam male imaam la samaysama markaas. Waidaa sallaa markuu qofku u dukado ilaa gayri alqiblati qiblada meelaan ahayn ligaymin daruur darteed aw gayrihi ma daruur waxaan ahayn markay cirka qabsadaan bacda alijtihaadi dadaalka bacdi iyo wataxari dadaalka bacdi jaazat salaatuhu qofka salaadiisu way ansaxday wayna bannaan tahay. Walow haba soo xusuus waqtigii oo jira haddii waqtigoo jira oo soo xusuusta xataa kacbadii yaa soo celima walaa icaadata calayh soo celina dushiisa ma ahan. Waidaa jaa hadda u yimaado man yahiqu bihi qofku ku kalsoon yahay walxaal huwa isagu yusallii ou dukanayo meela qibladehna u dukanayo oo faaqbara u sheego bijihatiha kacbada jihadeedii oo facaleyhi dushiisa waxaa ahaaday an yubaadira inuu u degdego ilaa istiqbaaliha kacbada qaabilideeda wa salaatu salaadiisuna saxiixatu waa saxiix. Waidaa jaa'ahu qofka hadda u yimaado man ruux yasiquu ku kalsoon yahay bi ruuxaas walxaal huwa isagu yusallii ou dukanayo oo fa akhbara u sheego bijihatihaa kacbada jihadeedii facalayhi waxaa dushiisa ahaaday an yubaadira inuu u degdego ilaa istiqbaalihaa kacbada qaabilitaankeeda iyo wa salaatuhu salaadiisuna saxiixatu waa saxiix. Qof kastoo salaada ku jira yaa ayaa qofku ku kalsoon yahay ayaa u sheegay oo yidhi war meesha u tukaya maahan kacbadu waa meeshaas. Qofkaasoo ahda qof deegaanka ah oo meesha degan ama qof kacbada markaas yaqaano ku kalsoon yahay ha ahaado.
Marka markii loo sheego, isla markiiba waa gadoomiyaa. Meesha loo sheego, Kacbada loogu sheegay ayuu u gadoomiyaa. Salaaddii inta horena waa saxiix, meeshiisuu ka wadanaya. Waqtiga nabiga waxaa dhahday calayhi salaatu wasalaam, marka hore islaamka awalkiisii Baytulmaqdisaa loo dukan jiray. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa qur-aan baa ku soo degay, asaa waxaa lagu soo dejiyey Kacbada inuu u jeesto ayaa nabiga la amray. Qolo markaas nabiga aan la joogin oo nabiga la dukan calayhi salaatu wasalaam oo meel Baytulmaqdis ku dukanaysa, masaajid kale ku dukanaysa, ayaa nin nabiga la dukaday ayagu u tegey. Markaasuu yidhi: "War nabiga cawada qur-aan baa ku soo degay, waxaa la amray inuu qiblada u jeesto, qiblada u jeesta." Markaasay kala wareegeen macal imaamkoodii, qibladiyaa loo jeestay, salaaddii meesheeda baa la gabsii waayey. Waidaa jaa'ahu, qofku marka u yimaado, man ruux yafiqu uu ku kalsoon yahay bihi ruuxaas, walxaal huwa isagu yusalli uu dukanayo, oo fa akhbara uu u sheego bijihatihaa, salaadda jihadeeda, Kacbada jihadeeda, fa calayhi waxaa dushiisa ahaaday an yubaadira inuu u degdego ilaa istiqbaaliha, Kacbada qaabilitaankeeda. Wa salaatuhu salaadiisina saxiixatu, waa saxiix. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasallam.